Hasteen ilaashadaa tahay. Magaalada ma taaban karaan qofkii soo galo, marti weeyo. Adigaa martiya, anaa iskale, anaa madaxweyne ka ah, anaana ka taliyaniyo. Weligaa madaxweyne ma ka noqoto meesha? Weligaa ma ka talisay? Wasiirka garaabada iyo qashinkaa tahay niyo. Wasiirka qashinka iyo garaabadaad ka tahay magaalada Jigjiga niyo. Qaybta nadaafadaad ii qaabilsan tahay aniga. Shut the fuck up, niyo. Qaybta nadaafadda aniga ii qaabilsan tahay. Markaasa waxaad rabtaa Ogaadeen magaaladu marti ku yahay Ogaadeen. Shut the fuck up, niyo. Maskiin, maskiin dhale baa tahay. Taas waa qodob, taas waa qodob. Waa farrin yaroo ku socotay xaafadaas yarta ah ee maalmahan Basheer awdka u sameynaya. Ka rogo laba saar. Yaa ii soo haray? Chasey Boy baa ii soo haray, wiilkii Abgaal ee aan maalin dhowato aan fariinta u diray, aan dhahay dee Xasan Sheekh qof u hiiliyuu rabaa. Mataqaanaa fariinta iyada ah, yaa Abgaal ah oo rap soo qaadi kara? Waa la waayey. Qof Abgaal ah oo fanaana oo rapper ah waa la waayey. Haddaba Abgaal waxay soo kaxaysteen wiil Gaal Jecel ah. Gaal Jecel, Gaal Jecel samow maqli jirteen bay soo kaxaysteen. Ha ahaato, Chasey Boy wuxuu ku soo biiray oo aan ku diiwaangelinayaa fanaaniinta. Hadda ka hor macnaha qabiil bannaanku ka ah Chasey Boy, laakiin hadda wuxuu noqday qabyaaladiiste, sababtoo ah Chasey Boy wuxuu difaacayaa Sharma Boy. Ha caayo, waa fanaan, dhib ma laha, laakiin wuxuu difaacayaa nin baddii gatay. Xasan Sheekh anigaa ku dhahaya waa tuug, tuug dhale weeyaan Xasan Sheekh. Abgaalow, aniga Xasan igama difaaci kartaan. Xasan xabaalo qotay igama difaaci kartaan. Eyga dameeraha wasa baddii buu gatay, ummaddii buu gatay, xabaalihii buu qotay. Cid difaaci kartoo Ilaahay abuurtayna ma jirtaniyo. Xasan Diifle, Xasan Diifle, cid Xasan Diifle iga difaaci karta, Xasan Dalboole xabaalo qotay, cid iga difaaci karta ma jirto. Ha isdaalinina, ninkaas bad buu gatay. Teeda kaleete, awree Somaliland waa idiin soo socdaa. Anu waxaan meeshaan usoo galay qodobo qodobo inaan ka hadlo. Reer Somaliland, maanta laga bilaabo badda waad gadan kartaan, anaa idiin fasaxay. Look at me, this is Xuseen Oji ahay. Bilaal Bulshaawi iyo qaar lamid ah shalay reer Somaliland markay shalay baddooda gateen, waxaa la lahaa Somaliland baddii bay gadatay. Futaa lagu kala qabanaya, futa xaar leh. Reer Somaliland shalay waa laga gardarnaa markii oo ay badda gateen. Reer Xamarka dhan waxay lahaayeen badda unuka ma laho, unuka ma laho. Maanta caasimadiibaa badaheedii gadanaysa. Teeda kaleete, reer Somaliland oo baddiinna gata, cid idinla yaabi kartana ma laha. Badda reer Somaliland xaraashta, dilaalkana wax iga siiya, dhowr libaax kaloo soo tuurtaan, ha iga qadinina. Reer Somaliland oo baddiinna gata, cid idinla yaabi kartana mala. Soo Xasan Sheekh baddii ma gadanin? Idinkuna gata. Yaa ii soo haray? Adeerkay Axmed Madoobe. Ninkaan bad lahayn naclad baa ku taalla. Annagaba bad baan leenahay. Adeer Axmed Madoobe, adiguna qaybta baddeenna Imaaraad inooga gad, Imaaraadka inooga soo gad, Axmed Madoobe, oo qaybteenna oo waan ku aqaanay, waad wada qaadane. Ninka nashaqadan dejiye baan ahay. Ha iqadinin, Axmedow, ha iqadinin. Mishaar ii qor, war Axmedow, mishaar ii qor, horaan kaaga waayey. Axmedow, badda qaybteenna Imaaraadka ka gad, qaybteydana look at me, ku taakee, hoos ka sii. This is Xuseen Oji. Qaybteeda adeer Axmedow sii. Xasan Sheekh ba wakaa baddii gatay. Maxaa reer Somaliland loola yaabayaa? Bad bay gateen, Etoobiyay bad ka gateen oo Gurgurta yaa u xalaaleeyey? Marka waa yahay Bilaal Bulshaawi iyo afar lamidoo wada calool weyn waxay difaacayaan, mataqaanaa? Fuck up, caruura dhilo wax wasay weyday. Markaan hadlayo yaan laysoo qaban aniga. Markaan hadlayo, when the man is talking, women have to be silent. Intaa waa Ingiriis. Markay raggu hadlayaan, dumarku mute ha galaan. Share-ta waxaad gaadhsiisaan 2000, iga gaadhsiiya. Waan dhaarsanahay, 7 days ma imaan aniga meeshaan. 7 days aniga halkaan ma imaanin. Reer Somalilandow, anigoo ah Xuseen Oji, waxaan idiin saxeexayaa baddiinna qaybtiinna inaad gadan kartaan. Walaalayaal, naga raalli ahaada. Hadda ka hor baad gadeen, waan idinka soo celinay. May maqlaysaa, Muusow? Madaxweyne Cirow, may maqlaysaa? Soo Xasan Sheekh baddii Soomaaliya ma gadanin? Adiguna tan Somaliland, walaal, Etoobiya ka gada ma Turki gado, walaal. Axmed Madoobow, adna qaybteenna inoo gad. Xasan Sheekh oo dalbale oo qabuurihii faqanaya oo xabaalihii qodanaya soo lama difaacayo gardarro. Fanaaniinta usoo hiilinaysaan ka yaabanahayba. Gurguurte, haddana Gurguurte baddi buu gatay. Gurguurte hooyadiin iyo Gurguurte iyo kii iyo tii dalbaha lahaydba was. Nin aan bad lahayn naguma jiro. Ogaadeen annagoo aba waan leenahay bad, waan gadanaynaa. Ma ahane Kenyaan ka gadeennaa iyo Hindiyaan ka. Maxaa idinka galay badda reer Somaliland? Hadday gadaan waa xaaraan.
Waxaa laleeyahay cunaqabateyn baa la saarayaa reer Somaliland, baddii bay gateen. Gardarro Isaaqa waa la iskugu tegey, reerkaa yaree reer Isaaqa waa la iskugu tegey, ayagoo lacagtii miiska u saaran tahay oo baddoodii gadanaya oo howlahoodii ka dhacaya. Waxaa la yidhi reer Somaliland badda ma gadan karaan, cunaqabateyn baa la saaray. Waa kanoo haddana Xasan Gurgurtaa badihii gadanaya. Weliba Xasan waa la taageersan yahay. Xasan inta taageersan waa Abgaal, waa inta reerkiisa ah. Yaa ay dhala marka waa yahay, yaa ay dhale ah. Axmed Madoobe, adeer, qaybteenna inoo gad, innagana Imaaraad inooga kiree. Dhulku waaba kiraa lagu degan yahay meesha, maxaa innaga ina dhigay? Siyaasadda fahma, Ogaadeenow, innagana baddeenna Imaaraad iyo Turki wax inooga kireeya. Teeda kale, ninkii nashqadda keenay baana yaan lay qadin aniga, waxayga PayPal ahaan igu soo dira qaybta Gmailka, yaan lay qadinin. Axmed Madoobe, waan ku aqaanaa. Kaartadan aan aniga dejiyey hadhow markaad badda gedid daaro ku dhisiyo dabaqyo, wallaahi bilaahi tallaahi daartaada sakiin baan hoosta kaga jarayaa. Axmed, badda gad, inoo xaraash, laakiin qaybteeda aniga isii, because ninka filinkan iyo waxanba ninka soo diyaariyeyba aniga ah. Yaa khaldanoo duurka loo diraya? Xasan Sheekho xabaalihii qodanayo, ummaddii laynayo, badihii gadanaya la taageersan yahay. Abgaalow, anu waa idinka yaabe. Horta reerka Abgaal la yidhahdo waa na ceebeeyeen. Laba madaxweyne yeesheen, waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh. Labaduba bad bay gateen. Inay gataan mooye maba joogi karaanba. Kuwan madax ma ah niyoo. Teeda kaleete, PhD waxa loo soo gaabiyey baan garan lahay. PhD, saddexda xaraf ee PhD loo soo gaabiyey, B waxaan u malaynayaa waa baabi'inta ama barakicintaan u malaynaya. War labada eraya kaleete ila fasira bal. H hada maxaan dhahnaa oo D-da maxaan dhahnaa? D-du ma dhisiis baan dhahnaa? Bal ila macneeya PhD. B-da waxaan u qaadan karnaa baabi'inta ama barakicinta, D-da waxaan dhihi karnaa dhasiis. Shahaadada anu waan ka badbaaday. Anu haddaan soo qaadan lahaa, waxaan u malaynayaa baabi'inta, barakicinta, dhisiiska ummadda Soomaaliyeed baan soo qaadan lahaa. Qof kastoo shahaadadaas wata waa xanuunsan yahay. Anigoo Xuseen Ojiya meeshaan halkaa iimaankayga iska qabeen, halka libaax ee la ii soo diro aan sii diro. Waxaa weeye dadka PhD da haysta waaba baabi'inta, barakicinta, xanuunka, dhisiiska ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Xasan Gurguurta Dalboole hadda waxaaba lagu leeyahayba madaxweynuhu wuu guurayo, wuxuu u guuray dayaxa agtiisa. 60 sano meeshaan u socon lahayn bu isagu gaaro, joodarigiisa xaggu dhigtay. Xaggeen ku noolaanayna marka annaga waayahay? Teeda kale, waxaan ka yaabi qof Abgaala oo dambe in la dooran waayo. Unukaale, unukaale, unukaale. Qof kastoo Abgaala haddii la doorto baddii buu gadanayaa. Sheekh Shariif baa la doortay, baddii buu gatay. Xasan Sheekh baa la doortay, baddii buu gatay. Saas ay tahayna waaba loo hiilinayayo. Waxaa lagu leeyahayba ayagaa iskale ahay madaxweynuhu badda asagaa iskale, Abgaal baa iskale. Abgaal koronto aad baa ku salaamaya. Abgaalow, haddaa idinka bedda leedihiin, reer Somalilandna baddooda ayagaa iskale. Haddaan wacayaa mataqaanaaye madaxweyne Ciro, haddaan wacayaa madaxweyne Ciro, haddaan wacayaa madaxweyne Ciro. Waa inuu badda gadaa weeyaan, ama DP World ha ka gado, ama Bakistan ha ka gado, ama Hindiya ha ka gado, ama Imaaraad ha ka gado. Reer Somaliland oo baddiinna waad gadan kartaan, cid idinla hadli kartaana ma lahaniyo. Wallah Zoom kuma jiro niyo, Zoom kuma jiro. Maalmahan aroos baan ahaa. Zoom ka bax bay kuu soo qorayaan. War maalmahan aroos baan ahaa, ma adaa i arkay maalmahan aniga aroos? I was in the honeymoon, 7 double day xaggan ku maqnaa. Wax fahma ahay, 7 in the double day waan maqnaa maalmahan aniga. Zoom kuma jiro. Xoogaa caanihii furguduudkaa baan soo cabay. Wax fahma, wax fahma, waan soo shubtay. Ahe, anu manaag la-aan baan noolaan karaa, waa ogtihiin. Waan quutaaye, waan quutaaye. Xagga dagaalka iyo xaggan unbaad barateen. War aabbaha jacaylka Shaaruqan anaa been dhahay niyo. Waan raaxaysta aniga sida garyaqaan 24-ka saac live kuma jiro. Garyaqaan gurigiisa haddee naag kusoo garaacdo, wuu ka cabsanayaa. Naag haddee guriga kusoo garaacda xataa kama furi karo. Ay waa fulay fula dhale. Raaxaysanayo intaad dunida ku nooshahay, wax ka tag, wax dhalnayo, iskala kici baraada. Marka waxaa weeyaan reer Somaliland, ilma adeerayaal, waa laydinka gardaran yahay. Badda idinkaa iskale, ama gada ama ha gadina ama daaya. Reer Somaliland xor waxaad u tihiin inaad badda gadi kartaan, inaad haysan kartaan, inaad dayn kartaan baad xor u tihiin. Baddiinna idinkaa iskale. Abgaalow, inaad badihii gadataan oo haddana aad dhahdaan unukaa iskale, oo ninka xabaalaha qodanaya, ummadda laynaya, badaha gadanaya, haddana aad heese ku difaacdeen, soo maa? Dhulkay noo kala jara. Daarood iyo waxaa weeye Hawiye, derbi baan dhisanaynaa, derbi, derbi baan dhisanaynaa.
Wax Hawiyihii Daarood la yidhahda ma laha. Derbi baa la dhisayaa. Annaga haddaan ogaadeennahay, Majeerteen ha noo dambeeya, Jub waxba nagama gelin. Annaga Puntland derbi baan annaga dhisanaynaa. Adeerkay Axmed Madoobe waa i daawanayaa. Axmedow, lacagtii iyada ahayd ee aniga adiga isla ogeynaya Imaaraadkaan ka soo qaadnay, derbi inoogu dhis, baddeennana Imaaraad inooga kiree. Cid alle ciddii lacag haysata baddeenna inooga kiree. Wax inaga gala male Gurguurte iyo waxaa weeye maanta Xasan Sheekh maanta wuxuu sameeyey airportkii Kismaayo duulimaadku ka joojiyey. Wax diyaarada oo maanta Kismaayo geli kara ma laha. Umulihii, dadkii xanuunsanaa waa la qaadi layahay. Xasan Sheekh aqligiisa waa madaxweyne waxaa weeyaan waddankiisii iyo gobolladii diyaaradaha ka joojinaya oo cunaqabateen saaraya. Xabaalaha gado, badaha gado, khayraadka ummadda gado, waxaa dhici dhac. Xasan aqli ma laha. Oday waxaa weeye da'da meydka dhaqda ah, dhintay, cilmi iyo aqli aan lahayn weeyaan. Weligii yaalihiin Xasan Sheekh iskuul lama geenina, macallin Qur-aan buu iska hayo, dugsi buu iska haystay. Okay, yaa ii soo hadhay marka? Jigjigaan aadaynaa, Jigjigaan aadaynaa, Jigjigo, Jigjigayna geeya. Cagjar share-ta 2000 iga gaadhsiiya. Cagjar baan yaro canaananaya wax yar, Cagjar baan yaro canaananaya wax yar. Jigjiga ina geeye, ina geeye Jigjiga. Ahay madaxweynaha bidaarta leh inoo geeye, inoo geeye madaxweynaha bidaarta leh. Ma Farmaajoad ka xun tahay? Ya waxaa maqli jiray tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Nin bidaartiisii asturi waayey oo intuu Turkiga aado roog soo saaran waayey baan dhahayna Ogaadeen ha difaaco. Ya nin bidaartiisiiba difaacan waayey oo waxaa weeye Turkiga intuu tago timo rooga soo saaran waayey baan dhahaynaa Ogaadeen ha difaaco. Cagjarow, waan ku ognahay, Ogaadeen ma tihid. Bahdilka Ogaadeen iyo xasidnimada Ogaadeen baad, Cagjarow, halkaa u fadhidaa. Waa gardarro la yaabkeeda wadata inay annaga maanta iidoorna laga kari waayo oo annaga maanta iidoor nagu soo fafakadaan. Cagjarow, adaa noole, adaa noole. Ogaadeenna ma tihid, islaan Oromaa baa ku dhashay, Cagjarow. Magaca Ilaahay, ninkaa Cagjar laleeyahay adduunka Ogaadeen buu ugu neceb yahay. Ogaadeen maha la soo baadho, DNA ha laga qaado. Waryaa, annaga haddaan Ogaadeen nahay, qaaradda sabankaa waa nalaga cabsan jireen niyo. Ma Ogaadeenba ha ii geynin baa la dhihi jiray. Waryaa, qofkaan qabanno ilaahow mar iga sii daa buu dhihi jiray. Maantana heer waxaan maraynaa iidoor wagaash oo annaga noo soo alamiiteeyo. Cagdheer, come on, come on, yaakhay Cagdheer. Iidoor dhaladiisa marduufka iyo qaadkiisa wata inuu annaga maanta xuduudda nagu soo weeraro oo annaga maantana soo aado. Cagjarow, annaga adigaa na gaadhsiiye. Aabbahaagii madaxa murduxsanaa wase dulliyo dulligu dhalay, waadna ceebaysay. Teeda kale, dagaalku meeshuu ka socdo hadday ahaan lahayd carar ree Cabdille, waad waxbaad dhihi lahaa un uqdad buu qabaa baan dhihi lahayn. Waa xaafadaadii, waa reer Isaaq, waa reer Cali kuwaad maanta xabadda ku daawanaysid. Ciidamadii Liyu Booliska ah ee iidoor dhagaha ka garaaci lahaana waa kaa tahriibeenoo Kismaanya wada galeenoo Axmed Madoobay u tageen. Ahay afar xabo oo caadaqaatayaala oo adiga kuu shaqeeyaad meesha ka soo reebay niyo. Wax dowlad ah oo Jigjiga ka jirtana ma jirto niyo. Ay Mustafa meel cidlo ah buu fadhiyaa niyo. Wax dowlad la dhihi kara ma laha niyo. Dowlad futadeeda difaacan la oo maanta iidoor iska celin la baad dhahaysaan waa dowlad. War kan wuxuu dowlad yahay ma laha niyo. Waa nin jilicsan oo jilicsan oo jilicsan oo mashaqaysta ah, iskama celiye ah, mawasa weeye niyo. Naagta adiga aad qabtid ee dhilada ah baa Isaaqa niyo. Ahay Cagjarow, naagta adiga aad qabtid baa naag Isaaqoo guriga kuu joogta, dadkaagiina xabad baa ku socota. Nacallaa aabbahaagii bidaarta lahaa ee eyga ahaa nacallaa ku yaalla. Waryaa, laba naagood oo Isaaqaad qabta, Cagjarow, laba dhilooyina baad qabtaayo Isaaqa oo guriga kuu jooga. Ogaadeenow, iska celiya. Cid uu Cagjar qori ka qaadi kara ma laha niyow. Dagaalama waxaa weeyaan ree Warfaa iyo Cabdillaha kalena warree Isaaqa loo hiriya niyo. Ogaadeen kana iska warqabinayn waxba.